Afhayeenka garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani, Marwo Hinda Gani, ayaa waxay eedeyn u soo jeedisay hogaanka xisbiga Wadani, waxaana ay ka hadashay xaalado kala duwan. Warkan waxaa inoo soo diray Idriis Ismaaciil Cabdi Yaxya.
Afhayeenka garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Hinda Jaamac Gaani, oo maanta warbaahinta la hadashay ayaa eedeymo kulul waxay u soo jeedisay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Afhayeenka garabka cadaaladda iyo toosinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marwe Hinda Jaamac Gaani, oo arrintaasi ka hadlaysa ayaa tidhi seetan.
Ninka codkiisu uu Soomaaliya yaalana waxaan leeyahay haba isku daahinina Nairobi iyo Sacuudiga iyo meelaha kafeyga iskaga cab. Markaan intaa ka gudbo, waxaan jecelahay qodobkayga saddexaad inaan idhaahdo: waxaad moodaa xisbiga mucaaradka ehe Wadani wasiiradii oo ku batay iyo guddoomiyihii golaha baarlamanka dartood inay u hadlayaan sidii xukuumadda oo kale, iyagoo le waxaanu keenaynaa hay-ado, waxaasaanu qaabilsanna. Marka koowaad waxaan xasuusinayaa inayin xisbigii mucaaradka ahaa, taasina aanay roolkooda iyo awooddooda aanay ahayn. Dhinacyadiina uun markaad eegtaa inaad wasiiradii tihiin haysu wada garanine, waxaad tihiin xisbi mucaarada. Xukuumaddana waxaanu leenahay idinka ayaa u xil saaran haddaad hay-ado ka keeni lahaydeen iyo haddii aad dadweynaha ka qaadi lahaydeenba ee dadka u gargaara oo u gurmada.
Waxay sidoo kale bulshada Somaliland ugu baaqday inay ka qayb qaataan dadka abaaruhu saameeyeen sidii ay u taakuleen lahaayeen.
Xaaladeedu runtii aad iyo aad bay u adag tahay, iyadoo xukuumadda iyo tijaaratuba ay runtii awooddooda isgarab taageen. Haddana waxaan leeyahay waqti idinkama tegin weli, abaartii may jabin, halkiibay arrintu ka sii socotaa. Waxaan leeyahay si buuxda mar labaad iyo mar saddexaadba ha loogu kaco, tijaartuna xukuumadda ha isgarab taagto, shacbiguna halka doolar irbada la ururiya madax bira bay dhalaan baa layidhi, waxbay tarayaane ha loo kaco oo ha laysku tashado sidii Somaliland ay hore isugu tashan jirtay. Waxaan leeyahay sanduuqa horumarinta waa dadkii loo hayay xukuumadda, dib ha loogu eego baan leeyahay oo ha looga gurmado. Arrintaasi waa arrin siiriyeesa, aad iyo aad baan uga digayaa mar labaad iyo mar saddexaad baanoo ku hadlaya afka garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani. Waxaan intaa ku dari lahaa culmo awdiintu, imaamada masaajidadu in ay cilaamiyaan Rabadaan, inay cilaamiyaan roobdoon oo aan baryada Ilaahay laga caajisin ee la wado. Ilaahay waa qafuur raxiim, wuu inoo naxariisan doonaa, Ilaahayna abaarta haynaga jabo.
Idris Ismaaciil Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.